Xidhnow Badda Cas 24.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey Somaliland, oo maalinnimadii shalay toole madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha, qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida uu arko xilka cusub ee madaxweyne Biixi uu u magacaabay xilligani.
Waxaan u arkaa un inay tahay giddigeen inaynu qaranka u wada shaqayno. Maalinba meeshii lagaaga baahda inaad ka shaqaysaana waa arrin inagu wada waajiba dhammaanteenba. Waxaan u arkaa markaa kolley anigu waxaan u taagnaa inaan Somaliland u shaqeeyo ilaa inta aynu ka hubsanayno inay Somaliland aynu ka xaqiijinayno inay noqoto qaran aynu ku hubno inuu ka mid noqday qaramada dunida oo istaaga. Waxaynu ku jirnaa halgan. Halganka aynu ku jirnaana maalinba meel baa kugu soo aadaysa oo kugu soo hagaagaysa, waana meel loo baahday inaad ka shaqayso un. Halkii aad ka shaqaysaabana waa meel qaranku u baahan yahay oo aad daboolayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.